Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa soo dhaweynta ansixinta sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo dhowaan ansixiyeen hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey.
Baarlamaanka labada gole iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo laabashadiisa waxaa laga yaabaa Soomaaliyadan dib u curanaysa, qaadanaysa wadadii xorriyadda, in lala dagaalamo khawaariijta. Madaxweynaha go-aankeeda qaatay way u fududahay inuu ansixiyo la dagaalanka argagixisada, sharcigii looga hortegi lahaa marka.
Aad bay caawa sharaf inoogu tahay inaan xaadir u noqonno, u mahad celino Allah subxaana wa tacaala ee suurtogeliyey hawshan quruxda badan ee 53 sano kadib shacabka Soomaaliyeed ee muddo intaas la eg ay baahi weyn u qabeen. Haddaan nahay guddoonka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan usoo dhaweyneynaa si diiran. Waxay ahayd shaqo la rabay in mar hore la qabto, laakiin aan leeyahay waqtigeedii ay kusoo aaday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tuuryare ayaa ka hadlay madasha.
Alxamdulilaah, waa lagu guuleystay in baarlamaankiina ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo. Ammaantaas iyo mahadnaqaas waxaa iskale bacda Ilaahay ka sokow madaxweynaha jamhuuriyadda iyo agaasimaha hay'adda.
Saaxiibkay aan ugu hambaleynayo Mahad Salaad inuu ku guuleystay, isaga iyo wasaaraddiisa amniga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dowladdu ay ku guuleysteen, golaha wasiirada uu nagala fadhiyo Alcadaala, oo baarlamaankii la geeyo oo baarlamaankiisa labadiisii aqal la marsiiyey.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa ka hadlay muhiimadda ansixinta sharciga.
Marka muhiimaddu waxay tahay caawa in loo joogo sharciga hay'adda nabad sugidda ee maray, haddii aa lahayd labadii gole iyo haddii aa lahayd saxiixii madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guuda ciidamada. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya ee dalkan soo martay. Tan kale, fursaddan waa la kala nasiib badan yahay, waa sax. Taliyaha maanta jooga ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasima Mahad Maxamed Salaad, wuxuu nasiib u yeeshay in hay'addan waqtigiisa ay yeelato sharci saxa.
Maanta waxaan halkan u joognaa xaflad hambalyeen iyo soo dhoweyn. Ma ahan mid ay xafladdu dhigatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ee waa mid ay usoo garteen shacabkii Soomaaliyeed ee mataqaanaa geesinimada muujiyey.
Sidoo kale inta munaasabadda socday waxaa kelmad ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadda.
Runtii xafladan waa mid xiiso badan oo muhiim u ah bulshada aan annagu ka nahay odayaasha ama qeyb ka nahay. Hindisa sharciyeedkan oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka runtii waa soo dhaweyneynaa, waana mid oo hididiilo dowladeed iyo mid abniba keeni kara.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda lagu soo dhaweynayay ansixinta sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Munaasabaddan waa laga soo sheekeeyey qiimaha ay leedahay iyo dadaalka dowladda iyo hay'adda si gaar ah nabad sugidda iyo sirdoonka ee ay soo geliyeen. Waxaase runtii aniga saameyn gaara igu leh inaan joogno munaasabad caawa lagu taageerayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sharci loo sameeyey oo ay soo abaabuleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood u goostay in ay soo dhoweeyaan sharcigaas oo ku faraxsan in ay garab istaagaan hay'adahooda amniga. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu siiyey. Waxaa weeyaan dadaal runtii xawli ah oo dhinac kasta dalka ka dhisaya ayaa socda. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan la isku eegan ee garab dhinacyada la isla qabto, inaan la isi sugin.
Oo qaarkeen ayna ka nixin markii la yidhaha wax wanaagsanaa la sameeyey, aynan xoogaa hoosta ka dhibsan ayaa la rabaa, oo aan garbaha isla qabanno oo aan u aragno wax kastoo qarankan usoo kordhay inaynan qof usoo kordhin, inaynan Xasan Sheekh usoo kordhin, inaynan Xamse usoo kordhin, inaanay qof kale usoo kordhin, inay qaranka Soomaaliyeed usoo korortay oo ay ku jirto nabadgelyadaada, oo ay ku jirto inaad caafimaad hesho, oo ay ku jirto inaad cadaalad hesho, oo ay ku jirto in dhibka aad tabanaysa gurigaaga ku jira xal loo helo.